Xafladan ay ku qalin bedelanayeen laguna guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii dufcaddii saddexaad ee macadka Xudeyfa Academy for Health and Science ee degmada Gurceel, bartayna caafimaadka, ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Beder Labo. Waxaana xafladan kasoo qayb galay madax ka socota Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Gurceel, maamulayaasha jaamacadaha Golden iyo weliba Plasma, maamulaha iskuulka Dhuusamareeb, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan. Ugu horeyn, maamulaha macadkan, Doctor Axmed Maxamed Cali, oo bara ka ah maadadan caafimaadka, ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladan.
Xudayfa Academy waxay soo martay heerar dhowr ah oo halkana looga sheekeeya haddii la yiraahdo waqti dheer aada u badan qaadanaysa, balse aan isku daya inaan soo kookoobo maadaama waqti aada noo haayo. Xudayfa Academy aas-aaskeedii wuxuu nagu dhashay sanadii 2021, oo isla sanadkaas aan soo saarnay dufcaddii ugu horreysay. Si aan ka harid lahaynna aan u wadnay, sanadba sanadku ka dambeeya aan isku dayeyna inaan soo saarno muxuu ahay dufcado kale oo iyagana bulshada wax kusoo kordhiya. Mar walibana dadaalkeena iyo juhdigeena uu ahaa inaan muxuu ahay ardada kala dagaalano jahliga.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardada qalin bedelanaysay iyo weliba waalidiinta ayaa goobta kasoo jeediyey khudbado kala duwan.
Jahligu kuwa naga dawey, daaha naga saaray culumtii dadkeenna ilaa mahad ku daaweeye. Waa meel dadaalkii cilmiga lagu takeeyahay, waa meel doctoorada dhigaan darajo haystaane, waa meel alaabtii cilmiga laysduurduriyahay, waa meel damiirkii halgamda u korisaahe, waa meel dambeetada waqtiga diirad gelisaahe, anfaaciga dalkeena isagoo daqa ka dhowraahe, dugsi baa tihiin iyo hubaal dheer aan jabahayne.
Run ahaantii waxaa macadka Hudeyfa imaanay innaga oo in wax caafimaadka aan waxba gaar ka aqoonin, innaga oo haba yaraatee xitaa kaniiniga qanijabiyaha iyo kan drugska aan kala saari karin, innaga oo wax first aid ah amase wax nafaqaa aan kala aqoonin, innagoo aan qofna cirbad ku dhufa karin haddii xitaa ay daruuri u tahay saaxiibadeenna iyo mataqaana ay eheladeenna. Alxamdulilah, hal sano kadib intii soo dadaashay, usoo dhawar adeegtay, mataqaanaa dharaar iyo duhur usoo warwareysay inay ka guul gaaraan hadafkoodii ahaay si ay bulshada uga caawiyaan cilmigoodan caafimaadka. Waxaan dhammaantiin isla joogan caawa inagoo wax badan ka naqaana cilmiga caafimaadka.
Waxaan soo marnay safar caafimaad oo dheer, kaasoo aan ku helnay xirfadaha caafimaad ee nakaafiya. Dhammaan qalinjibiyaasha caawa madasha ku sugan waxay isdiiwaan geliyeen ayagoo caafimaadka waxba ugu bilowneen. Caawa waxay ku guuleysteen inay helaan xirfadaha caafimaadka kuwooda ugu muhiimsan, sida injectionka qaybihiisa kala duwan, interview injection.
Greet you the Islamic greeting that peace of Allah be upon you. After greeting, I wanted to talk about the benefits of healthy. Introduction: Healthy is not merely the absence of illness, but a holistic state of well-being encompassing physical, mental, and social aspects. It's a cornerstone of a fulfilling and productive life, empowering individuals to thrive and contribute meaningfully to society. Understanding the importance of health. At Hudayfa Academy, I have gained a deeper understanding of the importance of health, a fundamental human right and a prerequisite for sustainable development. Through comprehensive work, coursework, practical experiences, and community engagement initiatives, I have come to appreciate health as the foundation upon which all other pursuits are built.
Maamulaha jaamacadda Golden, Injineer Cabdijabaar, iyo weliba maamulaha jaamacadda Plasma, Doctor Aadan, ayaa ardada kula dardaarmay inay waxbarashada halkan kasii wadaan.
Waxbarashada ma laha dhammaad, ma laha waxbarashada. Qofka bani aadamka maalintii uu dhasho ayay waxbarashadana la bilaabataa. Marka tiimka caawa halkan loo joogo xafladooda waxaan ku dhiirigelinaynaa, kula garab istaagaynaa inay waxbarashada halkaas kasii wadaan oo aysan waxbarashada meesha ku joojinin.
Caawa dhiirigelintiina waa haysatiin, waa midda koowaad. Midda labaad, xag shaqa haddii la yidhaahdana, shaqadiina hadda bilaabatay. Mar haddii cilmigii juhdini lagu geliyey oo ni la baray, waxa waaye uma baahnidiin inaad isbitaal tagtaan ama inaad meel kale tagtaan, uma baahnidiine. Waxa waaye shaqadiina hadday bilaabatay. Waxaa laga yaabaa adigoo waddada maraya inaad la kulanto qof dhibaataysan. Dabcan waana barateen sida u badbaadin leedeen qofkaas ilaa laga gaarsiinayo dhakhtarka ama isbitaalka laga gaarsiinayo.
Maamulaha iskuulka Dhuusamareeb, Saafi Cabdisalaan, oo isna lagu casuumay xafladan, ayaa goobta ka soo jeediyey khudbad muhiim ahayd.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaad noqotaan dhakhaatiirta waddanka. Waxaad ogaataan dhakhtar kasta oo ugu sadaqo badan oo ugu caawimaad badan oo midka ugu lacagta badan, mid kasta ugu xaasidna midka ugu fakhrisan yahay. Haddaad noqoto marka dhakhtar xaasid ah, waxaa noqonaysaa dhakhtar fakhri ah oo laga kala cararay. Xirfaddan markaad baranaysan waa xirfadda caafimaadka, waa xirfadda naxariista waaye.
Cabdulaahi Gurey, la taliyaha gudoomiyaha degmada Gurceel, ayaa isna ardada ku dhiirigeliyey inay halkan kasii wadaan dadaalkooda.
Wax soo kordhinta laga hadlayo inaad macnaha hal mar aad adduunkii aad soo ridaan maaha keliya, laakiin haddaad dadaasho oo weliba waxaan u jeedaa gabdho iyo wiilal badan, gabdhahaas iyo wiilashaas quruxda badan, waalidkiin waxay juhdigan kugu bixinayeen inaad fahamtaana loo baahan yahay oo waxbarashada aa muhiimad siidaan. Anigu hadda waa soo maray mar sidaan oo kale aan qalin jibinayo, waa soo maray anigii agaasime Xasanba iyo khayaarta dhan way soo mareen oo waddo la soo maro, laakiin waxaa la rabaa in la dadaalaa la rabaa. Dadaalka sii wada, waa mahadsantihiin. Caafimaadkuna wax gaara ma lahan. Weliba gabdhaha waxaan leeyahay kusii dadaala, wiilasha adinkana waxaan leeyahay ku dadaala.
Macalin Cadaawo Faarax oo ah la taliya sare ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa isnaha ardada kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Ardada hambalyo ayaan leenahay, waa ku faraxsannahay shaqada aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaad bulshada door muhiima ka gashaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad deegaanka aad ku nooshiin mar walba caafimaadka waxyaabaha muhiimka oo kumid iyo asaasiga inaad wacyigelin samaysaan. Cudurro faafaa jira, cudurro hadda waxaa jira, had iyo jeer waxaa jira cudurro marmar safmar yimaadaa jira. Hadda tusaalahaan cudurka waxaa safmarka oo cudurkan loo yaqaano, maxaa la yidhahda, measles ayaa hadda ayaa safmar ah. Cudurkan loo yaqaano, ii sheeg, jadeecada ayaa hadda safmar ah. Soo marka cudurkaasoo kale inaad samaysaan wacyigelin, inaad samaysaan sida looga hortegi karo iyo sida lagu xakamay karo iyo talooyinka la xiriira inaad gaarsiisaan dadka ayaa idinka rabaa adinka, maadaama aad xirfadda caafimaadka barateen.
Maxamed Cali Faliir, madaxa imtixaanaadka iyo shahaado bixinta ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ee degmada Gurceel, ayaa ardada ballanqaadyo muhiim ah u sameeyey.
Waxaa la soo maray waagii hore xilli aan system jirin oo ardaygu inta ka qalin iskuul caadi oo secondary hoose ka qalin jabiyo oo dugsi dhexe iyo dugsi sare ka qalin jabiyo, isla markaas haddana wax system hadda ku jira hadhowdi oo cad aysan jirin. Laakiin hadda waxaa lagu bedelay in wax waliba loo helo system in loo helo. Marka ardadaan maadaama ay arda xuquuq ku leeyihiin Galmudugna ay xuquuq ku leeyihiin, haddii ay yihiin sida aidka ay xuquuq ugu leeyihiin, in ardaygu uu shahaado dowladdu ay aqoonsan tahay oo tasdiiqsan oo nidaamsan oo system ku jirta soo sideedaadka u helo, soo ardayga sideedaad ka baxo u helo xaq uu leeyahay, ka secondary ka baxan xaq uu leeyahay, ka jaamacadda ka baxan xaq uu leeyahay. Tiimka macaahidda noocan oo kale ay ka baxaanna ayagana ay wasaaraddu waxay u qorshaysay inay xaq u yeeshaan ay helaan. Marka macadkan wuxuu ka mid noqday macaahidda ugu horreysay ee yeelata inay hesho xaq u yeelatay kamid noqotay. Marka
Ugu dambeyn, agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gurceel, Xasan Turki, ayaa xafladda soo xiray, ardadana ku dhiirigeliyey dadaalkooda.
Macadka Xudayfi oo asna siyaabo kala duwan u shaqeeya oo aada moodo in yacni dadaal iyo dardar xoog leh ku socdana, asagana waxa waaye waxaan leenahay waxbarashada degmada Gurceel iskoolaadka lafdhabarta u ah ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa xusid mudan iskoolka dee qolo walba kaalinay ku sheegatay oo macallimiintii wax soo barayda iyo qolo walba taagta ay ku laheed ay sheegatay. Waxaan rabaa anna afka dowladda hoose ee degmada Gurceel anoo ku hadlayo inaan sheego iskoolka dhulka uu ku shaqeeyo waxay ka mid tahay dowladda hoose iskale. Marka iskoolaadka publiga ah ee magaalada ku yaallo, dhulka uu ku shaqeeyana xarunta dowladda hoose ay leedahay ayuu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed ardada inay wax barato qudhanada kaalina ku lahayn bacdama aan dowladda hoose wakiil ka nahay, ayadana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay saaxiib yaal guuleysta, xaflada kuwan ka duwan inaan kala soo qayb galnaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Khudbadda qaybta igu horreydaa dheereed waa soo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.